Maanta shirkan jira ay soo kin yeedhnay arrin aanu doonay annagoo ah ciyaartooydii waddanka gudihiisa ka tagtay ee ka qayb gashay tartankii waddamada aan la aqoonsan ee lagu qabtay bariga Yurub, gaar ahaan waddanka Abkhasiya, oo wasaaraddu arrimo dhaliilaan naga soo jeedisay inaanu ka jawaabno ayaanu shirkan saxaafad shirkan jiraayad idinku yeedhnay. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Xasan kuna caana Koofindhe, waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan u mahadnaqno bahda saxaafadda, bulshada Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo ummaddii hawshaas oo dhan ambabaxayaga ka shaqaysay, gaar ahaan maayarka caasimadda oo qayb weyn ku lahaa ambabaxayagii. Doonaa maalmaha saxaafadda kusoo noqonaysay oo wasaaradda ciyaaraha gaar ahaan ka jawaabno arrintaas runtii ahayd tartankaan ka qayb galnay. Tartan wuxuu ahaa magaca Somaliland iyo qarnimada Somaliland kor u qaaday, meeqaamkii Somalilandna iyo qadiyadda Somalilandna kor u qaaday. Manuu ahayn tartan hoos u dhigaya magaca Somaliland. Waxaan la ciyaaraynaa ku jiray wadamada qaybo la aqoonsanyay. Abkhasiya oo kale waxaa aqoonsanaa Ruushka, Cuba, Venezuela, Tajikistan, wadamo la aqoonsanyay baan xitaa la ciyaarnay marka Somaliland la barbar dhigo. Nasiib darro, iyadoo aan ognahay sportskii Somaliland halka uu marayo iyo meeqaamkii maanta Somaliland sportska ka joogto iyo wasaaradda ciyaaro halkay dhalinyaradii ugu suntan tahay iyo qarankaba, maanaan filaynin markii aanu soo noqonnay inaan wasaaradda ciyaaruhu aanu ka maqalno arrimo la xidhiidha hanjabaad iyo dhaleecayn. Waxaanu ku ciyaaraynay qarankii Somaliland buu ahaa, waxaanu huunay calankii Somaliland buu ahaa. Waxaanu maanta halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa, haddii calankii Somaliland dembi yahay ku ciyaaristiisa iyo qarankii Somaliland oo la matala ay dembi tahay, dee waddankan umaanaan soo noqonayn, waanu iska tahriibi lahayn. Waxaan arrintaasi dhiiri gelinaysaa tahriibkii markii horeba socday inuu sii xoogeysto oo halkaa dhalinyaradii iyo balwadihii iyo jaadkii ay sii dhiiri gelinaysaa. Marka wasaaraddii u qaabilsaneed ee qofkii madaxa qaaday ciyaarihii, wasaaradda ciyaaruhu arrinkeedu wuxuu noqday debangaalo abeese wuxuu ku qabaa xeer debangaale, waxa dushaasuu ka qabaa. Ciyaarihii inay wax ka qabatana ma ogola oo ciyaarihii waxba naguma soo kordhinaysa wasaaraddii. Haddii la taabto Ciise hadal qaadana waxay odhanaysaa anaa wasaaraddii mandate u haysta. Mandateka wasaaraddu ay ku celcelinaysa waxaa loo siiyey inay dhalinyarada wax ugu qabato, inay ciyaaraha wax ugu qabato, inay sportska horumariso, inay tahriibka dhalinyarada ka joojiso. Mandateka haysta looma siinin inay iska fadhiistaan oo yidhahdaan ciyaaraha lama taaban karo, lamana hadli karo. Waxaana bulshada u caddaynaynaa, dee bulsho aqoon le wey bulshada Somaliland, waa dad aqoon le, waa dad wax bartay, waa dad qadiyadda Somaliland fahansan. Dee qaranka Somalilandna uma baahna qof intuu meel soo fadhiistay dadkan wax fahansiin yahay. Ummaddu waan ugu mahadnaqnay sida fiican ay u fahansan yihiin, waanaan ugu hambalyeynaa say noogu hambalyeeyeen. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii kale xusaysaba, dee waxa weeye arrintaasi annaga waxay nagu tahay dhaawac, qaranka dhaawac ku tahay. Waxaanu deg deg u codsannaa dee in mas'uulka iyo wasaaradda tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Haddii kale waxay dhaxalsiinaysaa inay dhallinyaradeennu waddanka wada tahriibaan, cidi madaxa kor u qaadi weydo oo qaranku uu noqdo qaran sportskii dhaawac u keena. Sportskuna waa meelaha qadiyadda Somaliland ictiraafkeeda kor u qaadaya haddii la xoojiyo. Anuu hadal ku dheeraana waxaan uga baxayaa inamada kale aan kusoo dhaweynayaa. Waxaana rajeynayaa insha Allah in war degdeg aanu ka helno xukuumadda Somaliland haddii Alla ka dhigo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa marwada madaxweynaha iyo Muuse Biixi, guddoomiyaha xisbiga mucaarid, xisbiga Kulmiye ee muxaafidka, wasaaradda warfaafinta, miidiyaha madaxa bannaan oo si wanaagsan uga hadlay noona hambaliyeeyey, iyo TV-ga qaranka laftiisa oo isaguna arrintaas si fiican u ballan qaaday nooguna una baahiyey ciyaarihi intay socdeen. Marka waxaan codsannaa dee wasaaraddu hadday xukuumadda ka mid tahay inay war degdega ka soo saarto arrintaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn waxaan salaamaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Silaanyo Axmed Maxamed Maxamuud, golayaasha kala duwan ee qaranka iyo asxaabtaba. Tartanka aanu ka qayb galnay ee ka dhacay waddanka Abkhasiya, qiimaha uu u lahaa Somaliland waxa weeye mid laga wada dheragsan yahay. Maxamuudna uu ka hadlay oo dee ku noqosho uma baahna. Waxa weeye meel walba oo adduunka waa laga daawaday, waa laga ogyahay qiimaha uu lahaa. Waxaan odhan lahaa agaasimaha, intii aanu maqnayn iyo intaanaan halkan ka tegin iyo soo noqodkaygiiba miidiyaha soo fadhiisanaya ee ka hadlaya tartanka waxaa lagu ciyaarayey waxay ahayd magaca Somaliland. Intayada halkan ka tagtay iyo qolada xagaa ka timid labadaba waxaa lagu ciyaarayay wuxuu ahaa magaca Somaliland. Agaasimuhuna wuxuu ku fadhiyaa magacii dhallinyaradu meesha ku fadhiyaa, dhallinyaradu matelayaa. Madaxweynuhu wuxuu u xil saaray inuu dhallinyarada uga mas-uul noqdo.
Oo uu horumarkooda ka shaqeeyo, ma aha inuu hagardaamadooda ka shaqeeyo. Haddaanu waxba u qabanayn oo wasaaraddii loo xil saaray uu ka soo bixi waayey obligationskii uu madaxweynuhu uga baahnaa, ma aha inuu hagardaamo iyo dhibaato uu kula soo noqdo dhalinyartii. Wuxuu sheegay agaasimuhu in tartanka aanu ka qayb galnay uu yahay tartan ay jabhada isugu yimaadeen. Tartanka aanu ka qayb galnayna adduun weynahoo dhan baa ogaa wuxuu yahay. Waxaa kaloo uu sheegay in qoladayadii xaggaa tagtay tahriib loo kaxeeyey. Oo agaasimaha iyo wasaaradda waxaa naga soo gaadhaysa anagoo joogna Abkhaaziya in dee nala tahriibinayo, dadkana kaxeeya ayna tahriibinayaan. Agaasimaha waxaan leeyahay maanaan tahriibinayn, maantaba waddankaygii waanu joognaa. Waxa weeye horumarka ay dadku ka soo shaqeeyeen dadka Somaliland u dhashay, haddii aanad waxba ku tari karayn inaad hagardaamada ka dayso ayaanu jeclaan lahayn. Waxaan ka codsanayaa cid walba oo ay khusayso oo xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in de bal arrinkaa agaasimuhu uu ku celcelinayo uu wax ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaasi qaranka ma matalaan, dembi bay dembi aanu galnay ma jirto. Waxaanu aaminsannahay SNM waxay ahayd niman qoryo iyo ku dagaalamaya BKMyo. Annagu maanta waxaanu nahay baan aaminsannahay SNMta yarar ee ku dagaalamaysay cagahooda. Alxamdulilah shukri, maanta calanka Somaliland meel aan afkoodana aanu fahmayn oo wax allaaliya waxay ku hadlayaan garanayn baanu qarannimada Somaliland ka dhaadhicinay. Alxamdulilah shukri, calanka Somaliland meel kastaba maray. Annagu agaasime calanka Somaliland u joojin mayno, meel kasta waanu gaadhsiinaynaa, waanu wadaynaa, halkaasaan hawsha ka sii wadaynaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ururka Football Somaliland Football Association ee UK. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Agaasime, waxaad qabatay koobkii gobollada 2015-kii, sideed gobol baa soo baxay, sideeddii gobol weli alaan maad qaban. Dee haddaad sideeddii gobol qaban weyday ood annaga camal gato, dee waa mid adiga ku ceeba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, hadduu dhalinyarada Somaliland dan ka leeyahay oo aanu ajendaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu jirno, inuu agaasimaha naga qabto una iscasilo. Alxamdulilah shukr.
Shakhsi kaloo hadlay toona dee uga tegi mayno. Waddanku xeer dejin buu leeyahay, golo wuxuu leeyahay, dee sharciyad baa jirta, dee meelo la tagaa jira. Waxa weeye haddii ay ku adkaystaan arkaa ku adkaystaan, dee sharcigan la tiigsan doonaa. Annagoo muwaadiniin Somaliland oo sharciga cidi nagama xigto, sharcigan la tiigsan doonaa cid kastoo dembigaa wadda.
Because of waxaan la kulanay niman international ah oo qaarkood 300 oo ciyaarood oo international ay safteen. Kulley khibradda iyo waayo-aragnimada nooga kordhay ma fududa. Dee kulley khibraddii aanu kala soo kulannayna dhalinyarteedii naga dambeysay baynu ku celin doonaa wixii feedback.